Lagu cuni jiray xoolihiina rasaas baa laisku dhiibi jiray, ka waran. Markaasaa la dhihi jiray jife jife isku laay. Maantana waxaa baraha bulshada ka buuxa kuwa hooyooyin caynaya, jife jife isku caynaya, hooyadaabaa waxaa ku samayn jiray, hooyadaabaa shaabada baark. Waxaas dad waaweyn oo iska dhigaya inay wax fahmayaan, dadkaasaa la hoos fadhiya, ka waran. Yaa hoos fadhiya? Waxaa hoos fadhiya gabar baa hoos fadhisa soo xinaysatay. Meega qaado adigu, meega qaado adigu, ku soco. Waxaasay ku dhex jiraan, ka waran. Waxbaan falaqaynayaa buyi. Maxaad falaqaynaysaa? Dhaqaale ma falaqeeyaan, caafimaad ma falaqeeyaan, horumar ma falaqeeyaan, jifa jifay falaqeeyaan. War annagu hadalka waxaa kusoo gabeynayaa, waryaa, maanta karaamadaa leedahay, sharaftaa leedahay, taa qiimee bes, taa qiimee, qiimo taa u samee. Waryaa, hawadaadii baa lasoo degaa, ka waran. From Nairobi to ba ka soo duullay Laascaanood baa nimid. Waryaa, kabtanka nin la yihahda Biro oo Kenyaatiga miyaad arag, ladies and gentlemen, markuu dhahaya Laascaanood waa amni, Laascaanood hawo fresh ee leedahay? Taas miyaad ku qiiranay adig? Miyaad ku qiiranay taas? Shalay markaad Garowe soo maraysay oo ilaa hadda ma fahansanin, ka war, ama Somaliland soo maraysay oo ay kugu dhacaysay double canshuur, maanta gaarigaaga ayaa waxaa ku taalla ex SSC, aad ku dhex maraysa adduunka oo lagu oranaya, "Oh, waa Khaatumo, ex Khaatumo, waa ka gawaarida halkaa maraya." Shalay maxaad ku maraysay? Laba beleed baad maraysay, SNM to Puntland, double canshuur baa kugu dhacaysa, ka war. Maanta dhulkaaga baad karaamo iyo sharaf ku leedahay. Markana hadalka waa ku dheeraadee dadkeen.
Waayahay, aad Waay.
loo baahan yahay isku duubnaada.
Runtaa.
Waay, inaad aad baad mahadsanta. Waayahay, war soo dhawaada bal ilmaad shaashadana garaacda, live-kana inoo qarxiyo, ilmaad ubaxyada qarxiyo, qol kor inoogu kaxe, inoona share gareeyo qolka. Waay, ma hadashay ama sida?
Ha, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Abasement, aad baa u mahadsantahay adeer, dhammaantiin ka qaybgalayaasha oo dhan, dadkii soo hadlay, Macal Darwiish, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Kabtan Ruusha qolka inoo daadihinaya, Maandeeq soo dhow adigana walaalo, dhammaantiin soo dhadhawaada barnaamijkan inoo daadihiya, qolka inoo share gareeya, shaashada inoo garaaca, asxaabe, live qolkana inoo qarxiya, dee qolka garaadka u kala kiciya. Soomaali weyne, Soomaalida samaha jecele, Soomaalida xalaasha xorta ee dadka maskaxda laga haysto la gumaysan jiray kama hadlayno. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Horta dhibaato ayaa jirto. Waxa weeyaan weli waxaa jira dad dhiman dhiban ah oo maaragtay jabhadda SLM soo jabhadda SSDF ay soo adeegsanayso, oo ka kooban waardiyayaal iyo jaariyado iyo naago booyada ah oo wasakha oo majarteen ku qabaan
Dadka
baa jira. Ha, marka waxay maxaa tiri, maxaad ku tiri? Kusoo cel walaal.
Dadka hawaayso.
Deji, deji, deji.
Laga bax meesha, laga bax meesha, nacalad baa ku dhashay.
Waa la caaniyaa wala xabad baa ku dhufanaya. Annaga xitaa.
Kabtanow.
Dadku waxaan calad
Bahasha saar, anagaa fidigdinayn kuwaane.
Ay.
Ah, inaga deji, inaga deji.
Saar Adiga haddaa aa mashquulsantahay, anagaa tuureena ninkii caaytama ama labadan kasoo jeeda horarka eh.
Ha ha. Ku soo, ku soo.
Naagtaas hadday mar dambe soo baxdo tuur, muudkana geli.
Ah, waa Waa la tuuraya, waa la tuuraya.
Muudkuma Hadda maxay meesha fadhiya? Muudkumaba jirto e.
Naabaxnaya nacaayo oday wixiina dhistay.
Dura dee naagtan guba.
Muud gali, hooyadaa la wasi, muud gal, muud gal, gal muud.
Qolka kabta kale iska soo gelayaa.
Maxay tahay meesha?
War meesha.
Marka aad iyo aad waxaa jira marka dad qashin ah oo naago booyada ah oo bulacada Majeerteen la yiri waxba Majeerteen baa qaba, adigu booyadaha u dhaansan Majeerteenka weeye, oo maxaan ku dhihi naago jaariyado iyo waardiyayaal hindida u adeega, dad qashin oo qalabaanyo ah oo noocaas oo miidhan oo maaragtay.
Falastiinkaa tiin wasgaraarkiin waad tuugsanaysiin qaniisiinkaa tiin tuugsi tuugsi raadkiina.
Tuura, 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 tuura. Tuura. Ruux baa. Qolka kabtanka iska soo qabanaya.
Ruusho, aniga qolka xil baaban ka hayaa dadkan, maba la tuuri kare. Maxaa dhisiya, maxaa qolka?
Anaa tuuraaya, ku soco inaade kii soo
Ku soco, ku soco, inaan ku soco, ku soco.
Tuur yidhaahdaa Maandeeqay tuur. Midda kale, maxay isaga soo qabsanayaan qolka? Marka dadkaas qashinka ah oo uraagta ah oo maaragtay daad xoorta ah oo maxaan ku dhahday maamulka Waqooyi Bari abtirkoodu ka soo jeedo, laakiin maxaan ku dhahay aan ahayn asaliyadoodu, aan ahayn dareenkoodu iyo damiirkoodu iyo dadnimadoodu aanay ahayn, jamhadihii argagixisada ahaa lama tacaabuli jiray, lagu soo koriyey xaaraanta iyo dhiigga ummadda reer Waqooyi Bari, dhiigooda iyo dhulkooda lagu soo koriyey wixii ay laga qaadan jiray.
Dadkaas wey dadka hadda foodada wada. Marka hadda anu midaa idiin sheegayaa, labadan jamhadood SSDF iyo SLM, ma aaminsantihiin inay SSDF xun tahay? Waxaa sii xun oo 100% xun waa SSDF. Hamoodinina SLM baa ka dhow, SLM-tan ayaa ka dhow. Labada jamhadood SSDF baa ugu xun, waa khatarta Soomaaliya SSDF haddaa aaminsantihiin haddii kale. Waa dhibaatada Soomaaliya meesha ugu xun oo Soomaali laga soo galay oo maaragtay rimuudka loo haysto Soomaali lagu baabi'iyo waa halkaas, waa jamhaddaas haddeerna sii baaba'aysa oo dumaysa, aan waxba ku taagnayn. 500 oo dhibaato oo ceebood oo fashil oo foolxumaa ka taagan oo ka socota. Bal hadda fiiri maamulka Waqooyi Bari ee curdinkaa ee cadaaladdu agtiisa taallo ee shaqada uu qabtay maamul qabtaa uuna jirin ayaa la leeyahay hadda camal laga soo dhigtay oo lagu mashquulsan yahay. Waa maamulka keliya ee lambar wanka ah la odhan karo siduu shaqada u fulinayo. Waad ogtihiin gabadh ma dhibaana sida loogu galay Boosaaso. Cadaalad baa taalla.
Wargareed waa ku salaamay kabtanow.
Caruurihii yaryaraa waad garanaysaa sida loogu gelayo.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Qardho waad arkaysaan ilmaha yar sida loogu jirdilayo, loogu garaacayo oo jirkoodii googo-een. Gaalkacyo waad ogtihiin foolxumooyinka ka dhacaya, waxaa ka soconaya. Wiil reer Waqooyi Bari kasoo jeeda waxaa lagu dilay Gaalkacyo, nin baa kibir xabad ugu dhuftay. Laakiin dee wiilkaas reer Waqooyi Bari ma aha gabadha yare oo laysku haysto oo Saabiriin oo mar boqolo sheeganayso maaha. Gabadha miskiimada ah oo Boosaaso ah ku qalateen oo qariseen maaha. Wiilasha yaryaraayoo dabada laga marayay oo la dilayay maaha. Maxaa ku Caasho Ilyaas maaha. Waa wiil laandheere ah oo kibray oo taagtay oo dowlad leh oo Ilaahay maahana cidna aaminsaneen aqoon oo cid hor istaagi kartaa aysan jirin. Waa nin rag iyo rabbi leh, nin dowlad leh weeye, nin sida dhangad idinku garaaci doono weeye. Masaydan bookh hoganaysa ee cagaha dhaadheer ee aad dhaynasoorta u eg, afka dhaynasoortoo kale leh oo maxaan ku dhahday reer muxuu ahaa, maxaa la dhahayay, waxaan Cumar Maxamuudkan cawaanta ah oo Itoobiya degan, halkaasaa raggiisii taagan yihiin oo siday doonaa idinkaga shaqaysanayaan. Nin loo welwelaya maaha ninkaas, nin xaqiisana lala seexanayo maaha, nin la ilaawayana maaha. Kayskan hadda Gaalkacyo ka dhacay ee foosha xun leh ee dhinac walba madaxa la gelaya ee aan cadaaladda la horkeenin, ee aan waxdada maaragtay lagu abaabulay ee lagu gabagabeeyey ee lacagta lagu kala qaatay, wax ka soconayaa ma jirto, mana soconayo, wax cadaaladu helayaan ma jirto. Ilmihii yaraana waaba laysku haystaa inadhatigiisi. Marka waxa weeyaan annagu dadka kan qashinkaa, marka maamulka reer Waqooyi Bari waxaan ka codsanaynaa dadka qashinka ah oo maaragtay gudaha ka dhaqdhaqaaqaya, horta kuwaas sharciga ha la waafajiyo, sharciga ha loo horkeeno kuwaas, tallaabo sharciga waafaqsan dowladdu ha ku qaado. Waxaa kuu soo haray dadkan qashinka ah ee qurbaha oo Minneapolis caydha ku qaata, taraam hadda ka gooyey, ee dukaamada xunxun ee baatiga jiirku laastay ku iibiye, ee maxaan ku dhahday habraha Majeerteenka ee qayira ee yirahdaan suuq madoobaad baa idinku dhacay idinka mise u niikiya, kuwaasna waa lasoo afjarayaa. Ha waa xaarka Daarood iyo naagtan xun ina Caga Baruur la dhaho, jiriyada wiilkii walaalkeede sinjiyadihii ka baxaye bay hoofku ku dhacay, kaasay meelayn leeday dad tahay. Wiilkii walaalkeeda mar boqolo sheeganayay bay hoofku ku dhacay, kaasay meel geyn leh. Intay heblaayo guda nuurayso ay gudaheedu qurmaabaa la yiri. Marka guriga iyadii baa baba'day, iyadii bay ka shidanta oo aan hooyadeed sharaf u soo jiidin oo nafteedii sharaf ool. Haddana dowladdii Waqooyi Bari bay ku taagantah. Adigana sharci, tallaabo sharciga waafaqsan baa lagaa qabanay. Naagahaasoo dhan waa booyada Majeerteen iska jira, waa booyada Majeerteen u dhaansan, nooma tirsana, namana matelaan, namana ah, namana quseeyaan. Laakiin camaasiirta kale Waa in sharciga la horkeena haddii Alla idmo.
Waa sii degaya, waan sii salaamaya dhammaantiin, insha Allah.
Isku duubni baan inoo rajeynaya dhammaantiin reer Waqooyi Baryo. Guuleysta halgankana saasaynu wadanaa haddii Alla idmo. Maandeeqay ku soco.
Kabtan Ruusha, gabadhii la goomiya waa idin salaam horta, raali noqdee. Gabadhii uurka laheed miya ninkeeda lemaa gubay?
Haa, gabadhii Boosaaso lagu dilay ee madhibaanka ahayd.
Ninkeeda lemaa gubay?
Ninkeedii ma aqaan in la dilay, laakiin gabadhii inta la dilay laba Cali isma weydiin. Ninkii dhakhtarkii xataa waxaa la yimi sheegi kartid in la dilay. Aabaheedna waa loo dhaartay, aabaheedaa loo dhaartay, faamilkeedii oo dhan baa loo dhaartay, dhakhtarkii baa loo dhaartay, juq lama dhihi karaa la yimi, sidii baa lagu aasay.
Oo reerkeedina aaway markii la dhahay saas? Reerkeeda ma hadli karaan?
Maxaa hadli karaan? Waa madhibaan, madhibaan masaakiin ahoo afar xaba ah, xagee ku hadla? Haddii laga baqay masaasaa loo geli lahaa.
Ar adduunkan maxaa wax wada socda?
Saylac waxa aad wadaan waxaad doonaysaa inaad Isaaq iyo Gadabuursi madaxa isu gelisaan. Cidda ku hagaysaana waa kii Laascaanoo deganaa iyo addoonka Etoobiya ee bilaanaasaha ah ayaa ku wareerinaya. Buug aad soo gelinaysaana ma jirto meeshan, imanna maysid haddii ay Soomaali xataa Somaliland hadday ogolaatona.
Buug ma jiro, buug ma jiro.
Ukaadi, ukaadi. Hadday Soomaali waayo buugba ma jira. Hadday Somaliland xitaa ogolaato inaad timaado, ciidanka qaranka waa laga saarayaa, booliiska Saylac waa laga saaraya, xitaa lacalla hadday dhacdo. Idinka iyo Gudubiirsi kiina xoog badan baa qaadanaya magaaladaas.
Waa haddaad adu maamusho. Waa haddaad adu maamusho.
Haddii aad keensato Ciisaha Jabuuti, Ciisaha Itoobiyana Haddii ay dhacdo lacalla, haddii ay dhacdo, ciidanka ugu faraha badan annaka Habar Jeclaa baa iskale.
Ukaadi, ukaadi, ha dhamaysto horte.
15,000 oo dambaana loo soo qarabeeyey. Ciyaalka iminka billiqada adiga ku doonaya waa aniga ninka guutada 18aad abaanduulaheeda labaad baana waxaan joogaa Xarira dusheedaan saarana. Haddii ay dhacdo Somaliland in ay soo fasaxdo adiga iyo Ciisa, anigu ciidankayaga waan qaadanaynaa, si toosaan ula baxaynaa, walaa booliis walaa military. Idinka iyo Gadabuursi ayaa kusoo kala bixi doona. Xafladna waxaa lagu qaban karaa meel nabada. Waxay ku filan tahay inan yaroo Gadabuursi oo ciidanka ka xanaaqay oo intuu qorbii kaama qaato xafladaada saa ugu qabta, dhag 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 dhag, saddex qof hadday dhimatana way isku dhamaatay. Ilaa UN taa laga sii daynaya meeshii buuggii aqoonsiga loo doonayay oo dadkii lahaa ay ku dileen ugaaskii kow iyo ku-xigeenkiisii iyo gandaha aabbihii oo ku dhintay. Intaa haddii idaacadda laga maqlo, maca UN taa kala kacaysaba. Buuggan aad la wareegaysana UN ta dacwad baa loo diray, Maraykankaa laga dacweeyey, Somaliland baa dacwad dirtay inay isku dirayso dad East Africa degan ay dhul kala siinayso. Mar hore horta xaggaa waa laga soo xidhay. Haddii aadse soo maqido, soo daw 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 soo tiraado, ciro laaluushtaan xitaa, annakoo beesha Isaaqa siyaasigayagu noqon karaa tuug, ka Gadabuursan waa noqon karaa tuug, qarankana waa khiyaanayn karaa. Annagoo beesha reer Isaaqa yeeli mayno, mana ogolin in la soo geliyo buug waqooyiga Soomaaliya Saylac. Abtigay baan qoris la hortaaganahay og waan telefoonka iskula hadalnaa. Waxaan ku diidaya waa calanka Soomaaliya. Gurigiisii Ceeri Gaabo ayaan ku dhex qayilaya. Waxaan u diiday calanka Soomaaliya. Soomaaliya oo buug UN ta loo soo qoray.
Burcaa maanta laga taagay calanka Soomaaliya. Burcaa laga taagay.
War idhaga, samada guudkeeda laga taagay naga galmuurko. Waxaan kuri kaan abtiga u ahaa ayaan baanku inta rasaas la dhacay halkaa carruurtiisa qaxoontigiisii daadsan yahay. Waxaan ku diiday keliya waa maro buluuga oo bilaa aqoonsiyo weliba. Adigoo buug UN ta ka soo qaatay, hadduu Ciro kuu ogolaado, uqsimu bilaahi kaa bariga taagan baan kusoo fasaxaya Ceeri Gaabo ilaa Burcaan soo gelinaya Dhulbaanta hadduu kuu ogolaado.
War soo dhammeedee
Waananu ku wada hadlay annagoo dee waan soo dhamaynaya kaadi. Annagoo beesha Habar Jeclaa iyo beesha Garxajisee beriga degani, hadduu Ciro ogolaado waqooyiga Soomaaliya ee Saylac oo UN ta oo Xasan Gurgurta iyo Fiqi ay wataan inay Saylac soo galaan, ballan waxaan ugu qaadnay inaan calanka Soomaaliya dhinaca kale ka soo gelin. Wuuna baqaya, dowladda noo ahaan maayo, annaka cashuur beenana naga qaadan maayo, madaxweynena noo noqon maayo haddii uu buugga Soomaaliya ogolaado.
Haye Maxamed, muud yara gal. Maxamed Jacayl, muud yara gal, waa kusoo noqonaysa oo kuu dhiibi mayga.
Madaxweynaha rasmiga ah ee Xasan Sheekh Maxamuud waanu soo fasaxaynaa Ciro ammaankiisaa waa kaaga degaya Ciro.
Haye, muud yara gal dee. Maxamed Maxamed.
Waa kaaga degaya ka kelmadaasaan ku dhamaynaya. Ciro madaxweynenimadiisaa ku xidhanba inuu buuggaa ogolaanshihiisa madaxweynenimadiisaa ku xidhan.
Haye, markaasi ii sheeg. Waayahay, muud yara gal, muud yara gal, muud yara gal.
Somaliland way sii jiraysa, haddii kale Caynaba Soomaaliya Cirana shilin cashuura dambe heli maayo.
Haye, muud yara gal, muud yara gal Maxamed, balaaya inagu shaqaysatay markaad tihiin.
Qofaa isdacaraynaya.
Alxaasil Maxamed, wiilkaa intaan dhiibin Saylici, markaasi ii sheeg, magaaladii Burco maanta calankii Soomaaliya lagu xidhay, xaggey ka keeneen? Isagoo fiidiyoyan ku hayaa oo dhammaystiran, xaggey ka keeneen calanka Soomaaliya? Weliba calankii asligii weeyaan, waxa weeyaan mid waa koobi, mid waa kan, mid waa ka.
Markaas muud baad ku jirta, muud baad ku jirta, waa lagu dhegeysanaysaa.
Waa maxay?
Waxay ka keeneen.
Furniture maxay ka
Sug horta de, waa kuu soo wada Maxamed Sugda.
Maya, isug dee. Ya.
Waa baraha bulshada ku jira.
Waxay ka keeneen waa Laascaanood, waa Laascaanood.
Hay'adda sugda walaal iyo sugda Maxamed aan dhameeye horta.
Kilibka Laascaanood baa lagu duubay.
Maxamed TikTok baa kugu cusub.
Waa masiibadii baa nagu maran.
Maxamed sugde.